Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan daawadayaal idilhaantiinba meel walbo aad naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta wararka Horn Cable TV. Barnaamijkana caawa waxaa halkan idinkaga daadihinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Yuusuf Daacad. Barnaamijka qodobada caawa aan idinkugu hayo daawadayaalna waxaa ka mid ah ilaalada hoteelada Muqdisho oo looga digay inay xirtaan dareeska ciidamada booliska ee noocay doonaan ha noqdaan. Waa maanta ka soo baxay war ka soo baxay taliyaha ciidanka iyo sidoo kale golaha guurtida oo muddo kordhin u sameeyey xukuumadda Somaliland. Qodobadeena waxaa kaloo daawadayaal ka mid ah caawa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la hadlay madaxweynaha dalka Mareykanka kana codsaday inay xayiraada ka qaadaan dalka Soomaaliya wadamada ay ku dareen in aysan soo geli karin wadanka Mareykanka. Qodobadaasi ayaa ka mid ah caawa qodobadeena iyo sidoo kaleeta maalinta xuska haweenka adduunka ay Soomaaliya qayb ka tahay. Meel walbo ay Soomaaliya iyo Somaliland kulli waa laga wada xusay maanta, ayagana waan u hambalyeynayna. Qodobadeena ayay ka mid yihiin in qofkii rabo inuu hambaliyo u diro halkan uu naga soo wici karaa. Qodobadaasi ayaan guud ahaan daawadayaal barnaamijkeena caawa kusoo qaadan doonaa. Idinkana waxaad naga soo wici doontaan qadka telefoonka oo hortiina ka muuqda, idinkoo alaaba barnaamijka fikirkiina hawada inoo soo mariyo. Qodobadeena daawadayaal sidaan hore idinkugu sheegay, qodobadaasi ayaan caawa guud ahaan barnaamijka ku sharaxi doonaa. Intaan waqtigeena aan ku jirno ayaan ugu faa'iideysan doonaa. Qodobadeenana daawadayaal haddii aan ku horumarno qodobka ah golaha guurtida Somaliland oo u kordhiyey xukuumadda 9 bilood oo ka bilaabanaysa dhammaadka muddo xilkooda oo ah March 2007. Qodoba waxaa loo ansixiyey ama loo kordhiyey muddadoodii hore ayaa waxaa loogu daray 2 bilood oo dheeri ah. Waxaana idinkaga haynaa video ay soo duubeen golaha abwaaniinta ee Somaliland oo ka hadlayo. Sidoo kale qodobka haddii aan isagana wax ka yiraahdo, waxaa ka mid ah munaasabad maanta si ballaaran loogu qabtay magaalooyin badan. Aanba ugu hormaray magaalada si weyn aada loogu xusay, waxaa ka mid ahaa magaalada Muqdisho oo runtii halkaasi uu kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, iyadoo halkaasina ay haweenka ka codsadeen in haweenka xilalkooda loo badiyo, sida awal ay ahaayeen 20% laga dhigo 30%. Waxaa kaleeto ku jira barnaamijkeena daawadayaal madaxweynaha dalka Soomaaliya oo runtii ka dhiidhiyey arintii madaxweynaha dalka Mareykanka oo runtii sheegay in Soomaaliya 6 wadan, ayadoo awal ay ahaayeen 7 wadan, ayaa haatan waxaa laga saaray wadanka Ciraaq, waxaa kusoo haray 6 wadan oo ay Soomaaliya ku jirta. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhigiisa dalka Mareykanka la hadlay ayaa ka dalbaday in xayiraada laga qaado muwaadiniinta Soomaalida ee dalka Mareykanka galaya. Soomaaliya waxa ay ka mid ahayd wadamo Donald Trump uu diiday in dalka Mareykanka ay soo galaan muddo ilaa iyo 3 bilood ah. Mudane Farmaajo ayaa dhinaca kale sheegay in bulshada Soomaaliyeed ay arrimo kala duwan ugu safri jireen dalkaasi, ayna ganacsi ballaaran ku leeyihiin dad Soomaaliyeed gudaha dalka Mareykanka. Dhanka kale dowladda Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa in Mareykanka kala hadasho in Soomaalida loo ogolaado inay dalkaasi galaan ayna la mid noqdaan mujtamaca kale ee dunida. Aqalka Cad ayaa sheegay in madaxweyne Trump uu saxiixay amar cusub oo lagu mamnuucay muslimiinta 6 dal. Xayiraadani oo la mid ah midii hore waxay dhigaysaa in muslimiinta dalalka Soomaaliya, Yemen, Suuriya, Suudan iyo Libiya iyo sidoo kale Iiraan aysan geli karin dalka Mareykanka. Awal waxaa ku jiray wadanka Ciraaq, laakiin haddan waa laga reebay dalka Ciraaq oo waxaa oo keliya laga mamnuucay 60 wadan aan kor kusoo xusnay. Sidoo kale wuxuu diiwaankii hore ka reebay dalka Ciraaq. Xogayaha arrimaha gudaha ee Mareykanka ayaa sheegay in amarka cusub ee madaxweynaha loo dhaqangeli doono si degan. Qodobkaasi ayuu madaxweynaha runtii ka dhiijiyey madaxweynaha Soomaaliya. Dad badanna ee runtii Soomaaliya isweydiinayaan, bal sidee adiga aad u aragtaa daawade in madaxweynaha uu ka codsaday in Soomaaliya xayiraada laga qaado? Qodobadeena ayay ka mid tahay. Sidoo kale qodobadeena waxaa ku jiray in hoteelada waardiyaha ilaaliya ee runtii laga mamnuucay inay xirtaan dareeska. Taasina waa maanta amar ka soo baxay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Maxamed Aadan Axmed oo runtii sheegay inaysan xiran karin dharka ay leeyihiin ciidamada, waxay doonaan ha noqdaan ayuu yiri, haddii boolis ahaan lahayd iyo haddii military ahaan lahayd haddii kaleeto. Wuxuu sheegay waa inay Dhar gooni ah ayaga lagu garto ay xirtaan. Runtii tallaabadaasi sidee u aragtaa? Mana kula tahay inay tahay tallaabo fiican, maadaama dharka ay awal iska gashan jireen ilaalada hoteelada iyo runtii hay-adaha gaarka ah loo leeyahay? Qodobadaasina waxay ka mid ahaayeen qodobadii maanta uu ka hadlay. Warbaahinta ayuu ugu digay ilaalada hoteelada Muqdisho iyo hay-adaha gaarka loo leeyahay inay xirtaan dareeska ciidamada. Waxa uu sheegay ciddii lagu arko iyadoo dareeskan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku ilaalinaysa hoteelo in laga qaadi doono, ayuu yiri, tilaabo sharci waafaqsan. Sidee u aragtaan fikirkiina, daawadayaal? Qodobadeena ayaan runtii ku falqeyn doonaa barnaamijka intaan ku guda jirno. Waxaanu jecelnahay barnaamijka markaan qodobada idin dirno inaan telefoonada idin furi doono oo idinkana aad fikirkiina markaasi hawada inoo soo marin doontaan, annagoo runtii aan rabno inaan barnaamijkan wax badan ugu hadalno. Aan waxyar ka taataabto, munaasabad si weyn loo agaasimay ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadani oo ahayd maalinta haweenka adduunka oo ku beegan maanta oo ay taariikhdu tahay waa 8-da Maarsa ayaa waxaa kasoo qeyb galay haweenka ku nool gudaha Muqdisho iyo madax kale. Sidoo kale waxaa ka hadlay halkaasi madaxa wakiilka gaarka ah ee gudoomiyaha guddiga midooda u qaabilsan Soomaaliya ka qayb gashay munaasabadani lagu xusayay maalinta caalamiga ah ee haweenka lagu qabtay xerada Xalane. Sidoo kalena munaasabadan loogu talagalay 8-da Maars ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho qeyb ka mid ah. Dhanka kaleeta waxay xafladan sidaan oo kale ka dhacday magaalooyin badan ay kamid yihiin Hargeysa, Garoowe iyo sidoo kaleeto Jubbaland ayadana way ka dhacday. Intoodana waxaa lagu wada xusayay maalinta haweenka. Waxaanu jeclahay inaan idiin soo daayo muuqaal ka mid ah golaha abwaaniinta Somaliland oo ayagana runtii ka hadlay muddo kordhinta xukuumadda Somaliland, oo runtii dad badan ay fikirkooda markii ay dhiibteen ogolaadeen, macnaha ku taageereen xukuumadda in ay tahay waqti habboon ama in xilligaani ay tahay xilli abaaro wadanka uu baahsaday, sababaha loogu daray xilkooda iyadoo awal loogu daray muddo, laakiin haatan waxay kusoo aadan tahay meeshii ay ka dhici lahayd Octoobar ayaa waxay haatan ka dhaceysaa doorashada, waa bisha December ayay ka dhici doontaa. Sidoo kale golaha guurtida laftirkooda ayaa ayaga laftirkooda muddo kordhin isku sameeyey. Marka arrintaas fikirkiina ayaan cabiri doonaa, bal sidaad u aragtaan. Waxaanu jeclahay bal daawadaha, waxaan jeclahay daawadayaasheena inaan usoo gudbiyo bal muuqaalka ahaa golaha guurtida abwaaniinta Somaliland, bal siday aragtidooda ay ahayd la daawada.
Golaha abwaanada Somaliland ay ku midoobeen ayaa waxay maanta markii ugu horeysay ay ka hadlay muddo kordhintii loo sameeyey xukuumadda Somaliland golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka. Shir jiraado maanta ku qabteen golahaasi waxay ku sheegeen in loo baahan yahay in si taxadirle loo fuliyo go'aamada ka soo baxay guurtida Somaliland. Sidoo kale waxay ka hadleen xaaladda abaareed ee dalku imika ku jiro. War-saxaafadeedka ay soo saareen golaha abwaanada waxay ku yidhaahdeen:
Ugu dambayntiina waxaannu soo jeedinaynaa baaqyadan. Waxaannu Ilaahay ka baryaynaa in abaaraha iyo dhibaatooyinka kale ee dabiiciga ah uu inaga dulqaado oo inaga qaboojiyo, roob caafimaad lena ina siiyo. Dadkii ku caydhoobayna abaartaasi uu Ilaahay iyana isagaa gargaar lehee gargaar u fidiyo. Waxaannu xusuusinaynaa ummadda in culayskii uu sicir bararku ku hayo bulshada weli ay la taalaa dhacayso oo dhibaata ka haysato. Waxaanaannu leenahay cid kastoo arrintaa ku shuqul lihi inay dabiib u helaan arrintaa. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu faraj inaga siiyo. Waxaannu xusuusinaynaa in abaartii dib loogu dhigay doorashada darteed ee dalkeenna ka taagnayd ay weli halkeedii ka sii jirto oo ay weliba sii xumaatay oo intii hore ku xumaatay. Sidaa daraaddeedna waxaannu kula dardaarmaynaa ummadda Somaliland gudo iyo dibadba, meel kastoo ay joogaanba, dowladda iyo shicibaba, in cid waliba in ay arrintaa ogaato oo ay wixii ay ka qaban karto ee gargaara ay la joogto ay la soo gaadho. Waxaannu kula dardaarmaynaa in laga hawlgalo sidii maalintaa la go'aamiyey ay u qabsoomi lahayd doorashadu. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa in doorashadaasi ay noqoto mid sidii kuwii hore Somaliland laga bartay si wanaagsan oo qabo oo nabada ku dhammaata. Ugu dambayntii ka tegi mayne, maantaannu qabannay shirka waa 8-dii Maaj. Waxaa dabaaldegaya dumarka caalamka oo dhan, kuweennuna waa ka mida. Waxaan leenahay idilkiinba hambalyo iyo sanadkankiisa kaleo ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo.
Waxaan filayaa inaad muuqaalkaasi daawateen. Waa runtii muuqaal ka mid ahaa muddo kordhinta xukuumadda Somaliland lagu sameeyey. Sidoo kale qadadka telefoonada daawadayaal waad ii furan yihiin. Waxaan haatan aan qadka telefoonka si toos ugu jiro wariye Cabdixakiin Maxamed Cabdiraxmaan Cadaani oo aan ka wareysanayno bal arrimahan sida markaasi uu indhiindheeyey. Hallo, hallo.
Hallo Cabdiraxmaan Daacad, aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo bahda TV-ga Horn Cable iyo dhegaystayaasha iyo daawadayaashaba. Waan kaaga mahad celinayaa fursadaas siisay caawa.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay Cabdixakiin. Waxaan rabaa bal inaad wax yar inooga sheegto warbixin ku saabsan doorashada madaxtinimada Somaliland ee la mudeeyey, bal warbixin maadaama aad arrimahaasi aada ugu induundaleesho.
Cabdiraxmaan, sidaan la wada socono, maalintii Isniintii ee ku beegnayd 6da bisha, golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa cod aqlabiyad ah ku meelmariyey muddo kordhin loo sameeyey madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Kalfadhi ay isugu yimaadeen Isniintii aynu kasoo gudubnay ee 6da bisha xarunta guud ee caasimadda Hargeysa, isla markaana goobjoog ay ka ahaayeen 76 xildhibaan oo markii hore warbixin laga dhageystay guddi loo saaray oo tala bixina oo guddoomiye ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida, mudane Siciid Jaamac Cali, iyadoo isagoo markaasi halkaa afar qodob ka sheegay oo kala ah: kow, muddaxileedka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo ku eg 28-ka Abril 2017-ka, waxaa lagu sameeyey muddo kororsiimo ka bilaabmaysa 28-ka Abril kuna eeg 13-ka December ee 2017-ka. Sidoo kale qodobka labaad, golaha wakiilada oo dhammaadka muddaxileedkoodu ku eg yahay 28-ka Abril ee 2017-ka, waxaa lagu sameeyey muddo kororsiimo ka bilaabmaysa 28-ka Abril 2017-ka kuna eg 28-ka Abril 2019-ka. Waxaa muddaxileedka golayaasha deegaanka oo ku eg 28-ka November 2017-ka lagu sameeyey muddaxileed ka bilaabmaya 28-ka July kuna eg 28-ka Abril. Doorashada golaha wakiilada iyo doorashada golayaasha deegaanka waxay qabsoomayaan isla hal waqti ahna bil ka hor dhamaadka muddaxileedkooda.
Cabdixakiino,
Doorashada golaha guurtida waxaa la qabanayaa hal sano kadib muddaxileedka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Cabdixakiino, adigoo mahadsan, waxaan rabay inaan ku weydiiyo bal waa sidee dareenka saddexda xisbi ee Kulmiye iyo UCID iyo Wadani ay ka bixiyeen doorashadan dib loo la cayimay waqtigeeda?
Guud ahaan way, Cabdiraxmaan, way soo dhaweeyeen saddexda xisbi qaran go-aankaas. Xisbiga UCID baa hase yeeshay isagu wuxuu ka hadlay xogeyaha guud, maxaa la yidhaha, xogeyaha guud ee xisbiga UCID ayaa isagu walaac ka muujiyey doorashada golaha wakiilada oo iyagu runtii muddo dheer dheer maaragtay si ilamaa iyo 2005-tii meesha fadhiyey oo dhowr jeer waktiga loo kordhiyey. Markaa arrintaas runtii walaac bay ka muujiyeen oo waxay idhahdeen arrintaasi maaha mid la qaadan karo. Sidoo kale isla xildhibaanada xubno kamid ihi arrintaa iyaguna way ka dhawaajiyeen, waxay sheegeenba saddex xildhibaan oo hadlay inay iscasili doonaan haddii matalan ba ay hawshaasi dhacday.
Waa tahay, wariyaasheena Somaliland ku sugan waxay la dhex mareen microfoonka shacabka Somaliland. Inta badan runtii waxay soo dhaweeyeen in dib loo dhigo maadaama uu ka jiro wadanka abaaraha. Bal abaaraha ka jira ee gobolada Somaliland maxaa kala socotaa?
Runtii Cabdiraxmaan, waad og tahay guud ahaan Geeska Afrika, badiba dhulka Soomaalidu degto oo Somalilandna kamid tahay, waxaa ka jirta abaar aada iyo aada u xun. Waana ta sababtay runtii waxay ahayd in la qabto bishan March in doorashadu dhacday ahayd. Sababta kaliftay in dib loo dhigo waxa weeye dadkii oo hayaabay oo magarasa ka hayaamay goobihii ay joogeen oo halkii ay kaadhaka ku qaateen iyo goobihii ay ka codayn lahaayeen ka maqan. Abaar aada iyo aada xun baa jirta, taasaana sababtay in doorashada dib loo dhigo.
Waa tahay, ugu dambeyn arrintan degada Berbera iyo saldhigga military faa'iida maxaa ugu jira ayaad is leedahay Somaliland?
Cabdiraxmaanow, sidaad ka war hayso, Somaliland waxa ay heshiis la gashay hay-adda la yidhaahdo DP World oo laga leeyahay dalka Imaaraadka, oo iyadu markaasi la wareegeysa dekeda Berbera oo ku sameynaysa, sida la sheegay, dib u casriyeyn iyo dib u habeyn, si ay markaasi u noqoto dekeda Berberi mid markaasi bixisa adeeg casriya, isla mar ahaantaasina la jaan qaada dekedaha deriska iyo kuwa caalamkaba. Maadaama oo ay ku taalo goob istraatiijiya, waxa ay Somaliland ay u noqotay fursad ay kaga faa'iidaysan karto arrimahaas. Waxaana suurto gashay inay heshiis muddo 30 sano ku dhow, sida la sheegayo, ay la gashay hay-adda, maxaa la dhahdaa, shirkadda DP World oo sidaad ka warqabto ka howlgasha dalal badan oo dunida kamid ah, isla mar ahaantaasina ka shaqeysa dekado fara badan. Runtii Somaliland oo 26kii sanadood ee u dambeeyey aan helin fursad noocaasa, waxay u noqon kartaa tallaabo wanaagsan oo ay kusoo jiidan karto runtii caalamka, isla mar ahaantaasina ay ku aamini karaan markaasi kambaniye fara badan, maadaama DP World sidaad ka warhaysa ay tahay shirkad caalamiya oo magaceeda maaragtay horumarisay. Marka runtii waa fursad aada iyo aada u fiican.
Waa tahay, runtii aad baan kaaga mahad celinaynaa Cabdixakiin sida sharafta leh ama waqtigaada aa noo siisay, adigoo ah runtii wariye arrimaha Somaliland aada ula socdo, waana kaaga mahad celinaynaa, aada umahadsan tahay.
Aada iyo aad baad umahadsanta Cabdiraxmaan adiguna.
Waa tahay, daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Cabdixakiin Maxamed Cabdiraxmaan Cadaani oo ah wariye runtii arrimaha Somaliland aada ula socday oo aan wax ku weydiineynay arrimaha bal meesha ay marayaan. Barnaamijkeeni ayaan weli daawadayaal ku jirnaa, anagoo jecel telefoonada inaan idin wada furno, aad fikirkiina hawada inoo soo marisaan, anagooba jecel barnaamijka alaaba in dadweynaha aragtidooda duwan ay inoo soo gudbiyaan. Waxaan mar kale idin dulmarayaa qodobada barnaamijkeena caawa runtii aan kusoo qaadanay ay kamid ahaayeen ilaalada hoteelada magaalada Muqdisho oo laga mamnuucay inay xirtaan dharka dareeska ciidamada booliska ama ciidamada militariga waxay ahaadaanba, ayuu yiri taliyaha. Bal daawadaha kale ee khadka ku jira haddii aan u gudbo. Halow, halow.
Halo, malo.
Haddii aana maqasho, magacaaga halkaa naga soo waceyso.
Magacaygu waa Cabdullaahi, waxaan ka soo ayaa Leicester.
Cabdullaahi, kusoo dhawow barnaamijka. Koley waa la socotay sidaan filaayo, bal aragtidaada.
Aragtidu midda Somaliland ka hadlaya.
Waa tahay, qodobka aad rabto waa ka hadli kartaa. Maxaa ku darsanaysaa oo fikira?
Waxaan ku darsanayaa wadanka Soomaaliya waa Somaliland.
Sax.
Isagoo isku xiran wadankoo dhan baa Somaliland la yidhaahdaa.
Sax.
Xaggan waqooyi galbeed baa la yidhahdaa.
Aan kaa dhex galo horta, qodobka aad rabto weli ma fahmin. Taas sharaxaadeeda way noo dambeynaysaa. Qodobada aan caawa barnaamij kusoo qaadanay, qodobkeed adigaad rabtaa horta?
Waa la horeysay, laakiin Somaliland waa wadan dhan oo Soomaaliya.
Qodobada aan soo qaadanay waxay ahaayeen xukuumadda Somaliland oo doorashada loo kordhiyey, ilaalada hoteelada, iyo waxaan soo qaadanay munaasabada maanta ka dhacday magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya oo madaxweynaha Maraykanka ka dalbaday in laga qaado xayiraada Soomaaliya.
Arrintaas waa arrin fiican.
Waa tahay, waa ka xunnahay, waxaan filayaa inaad la soconin qodobada. Daawadayaashan waxaan ka codsanaynaa qodobada barnaamijka oo keliya inay nagala hadlaan. Halo.
Halo.
Haddii ay maqasho, magacaaga halkaa iga soo waceyso.
Ha, waa Axmed.
Axmed, halkee joogtaa?
Ya.
Halkee joogtaa?
Leicester baan joogaa.
Waa tahay, kusoo dhawow barnaamijka.
Barnaamijka inta kale ka hadli maayo, waxaan ka hadlayaa laba qodob oo qura.
Waa tahay, bal halka ugu horeeya soo hormare.
Waxa weeye doorashada dib loo dhigay ee Somaliland.
Waa tahay.
Madaxtooyada iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku waa macquul, laakiin labada gole iyo golaha deegaanka, saddexda gole macquul ma aha muddo kordhintaa leeg oo wax lagu sababeeyaaba aanay jirin.
Sax.
Waayo sababta waxa weye golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka waxay ahayd in iyagana sanadka soo socda 4 bilood kadib la qabto, guurtiduna ay sanad kadib qabato. Sababta waxa weeye imika 2020-ka isu dhigeen guurtidu.
Mar haddii doorashadii wakti loogu daray, ayagana haddii wakti iskugu dareen, maxaa u diiday?
Iyagu ugumay dar, iyagu cid ugumay daran, iyagaa isugu darayay.
Waa tahay, marka waxaa leedahay waktigaasi ay ku darsadeen.
Kale waxa weeye qodobka waa qodobka saldhigga.
Waa tahay.
Saldhiggu waxa weeye waxaa dalka joogta saraakiil aqoon le, waxan taliyayaal baa jooga, amba booliiska iyo ka ciidanka qalabka sida nabad sugidda, mariinada. Waxaa jooga rag badan oo imika retire oo saraakiil ahaa. In lagala tashadaabay ahayd saldhigga oo iyaga tale laga weydiiya, muxuu wax u taraa saldhig, muxuu taraa, aqoon iyagaa u leh. Waxay ka mid tahay sidaas oo kale taliyaha qaranka Nuux Ismaaciil Taani oo layidhi dhakhtar baa tahay oo kale, waayo waa kii wax dilaayey.
Waa tahay adiga, waa tahay, inkastoo qodobkaasi qodobadeena caawa uu ku jirin, laakiin waan kaaga mahad celinaa waqtiga barnaamijka aad siisay. Waan
Waad mahadsantihiin adiga iyo cidda kale ku jirtaaba, aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Daawadayaasheena, bal daawadaha kale aan u gudbo. Hallo, hallo, hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga, halkaa naga soo wacaysa?
Walaal, magacayga Sheekh Ismaaciil Axmed baa la, London baan kaa soo wacaya.
Sheekh Ismaaciil, kusoo dhawow barnaamijka. Haddii aad la socoteen, hore u gal.
Aad baad umahadsantay walaal. Had iyo goraale in dadka bulshada Soomaaliya waxaa had iyo goraale aan la yaaba iyagoo ay TV-ga markay yimaadaan su-aasha quran idin weydiinayaa, qodobka ay ka hadlaan qodobadiiba out of topic markay ka dhigaan Somaliland iyo dekedeeda iyo mustaqbalkeeda ku gaadhay, iyagoo dawladda aynu ognahay 1991-kii inay ka goosteen wadankii Soomaaliya la odhan jiray.
Sheekh Ismaaciil, aan kaa dhex galo. Qodobkaasi degada inooguma jirin Somaliland inaan ka hadalno iyo Soomaaliya, laakiin daawadayaasha sidaa sheegtay qodobka mar walbaba waxay ku darsadaan ayaga jeebkooda mid ay ka keensadaan.
Thank you very much. Walaal, saasaan doonaya inaanay qodob inay tobagaasi ku jirin ay reject aad ka samayso had iyo goraale, waayo qodobada
Mar walba waan u sheegnaa, inkastoo daawadayaasha sidaa sheegtay ayaga jecelyihin inay ka boodaan qodobka markaasi aan soo qaadano, laakiin aadan kaaga mahad celinayna waqtigaada adiga iyo talada aad siisay.
Thank you very much adiga.
Waa tahay daawadayaal, weli barnaamijkan ayaan ku jirnaa. Sidaan idiin sheegnayna, qodobada aan ka hadalna oo keliya ayaan jeclaan lahayn inaad fikirkiina ka dhiibataan. Bal daawadaha kale ee xiga ee qadka ku jira. Halo, halo, halo.
Halo.
Haddii ay maqasho, magacaaga, halkaa iga soo waceyso?
Waa magac. Halo.
Telefishinka iska gaabi, qadka telefoonka oo keliya nagala soco. Magacaagii, meeshaa naga soo waceyso?
Hodan baa la yidhaha, Hodan.
Kusoo dhawow barnaamijka. Haddii aad la socoteen, hore u gal.
Waan la socda, waan ku salaamaya adigana.
Waa tahay, caawa qodobkeed rabtaa inaad ka hadasho?
Qodobkan golaha baarlamaanka iyo guurtida ee loo kordhiyey Somaliland.
Waa tahay, bal adiga dareenkaaga ama fikirkaaga siduu kuleeyahay qodobkaasi loo kordhiyey xukuumadda? Ma lagu qaldamay mise waa ku saxan tahay in loogu daro waqti?
Xukuumadda waa lagu saxsan yahay in wakti gaabanna waa loo kordhiyey. Maxay tahay, dadkana iminka dhibaato badan baa haysata, laakiin golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka waa lagu khaldamay, aad baa loogu khaldamay.
Maxaa ma noo sheegi kartaa bal qaladkaasi adoo noo faahfaahinaya si daawadayaasha ay u ogaadaan?
Waxaa loogu khaldamay dee dhowr iyo toban sanay meesha fadhiyaan. Dhalinyaradii meesha maxay tahay bedeli lahayd ee isu soo wada sharaxday ee u diyaar garowday ee doonaysay inay dee doorashada ka qayb galaan oo iyagu meesha la wareegaan, baxanibaad isbaaray u dhigteen inaan meesha maxay tahay.
Hodan, aan kaa dhex galo. Haddii aysan wax dhiba ay ku haynin shacabka, ay wanaag ka shaqaynayaan, shaqadoodana ay gudanayaan, haddii loogu daro maxaa dhiba?
May, waqti dheer bay meesha fadhiyeen. Waa Soomaalidu waxay tidhaa wixii cusub caalamkaa jecel, dhalinyarada inay u baneeyaan shaqada weyn.
Taas keliya ayaa qiil ugu dhigtay. Waa mahadsan tahay Hodan, waa kaaga mahad celinaynaa fikirkaaga iyo waqtiga barnaamijka aad siisay. Aadaa umahadsan tahay. Watay daawadayaal, waa qeybihii dambe. Bal telefoonka kale ee qadka ku jira aan siiya. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga, halkaa iga soo waceyso? Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaagii, halkaa iga soo waceyso?
Walaal, aniga waxaa la yidhahdaa magacayga Xasan Xeegaa la yidhahdaa, London baan kaala hadlaya.
Xasan, kusoo dhawow barnaamijka.
Barnaamijka waan la socdaa. Waxaan jecelay in yaroo time ka extra ah timeka dadka kale la siiyey in la siiyo.
Inkastoo extrada aan macan noogu jirin, laakiin noo soo koob bal si aan u ogaano bal fikirkaaga.
Horta saddex qodob baan doonaya, saddexdaba inaan wax kaa idhaaha. Doorashada, inay kordhinta muddada, bayska iyo DP World, saddexdaas oo Somaliland unbaa ku koobanay.
Waa tahay, bal adiga dareenkaaga ku aadan muddo kordhishada.
Aniga dareenkayga haddaan Xasan Xeega ahay ku aadani halkaa wuxuu yahay bayska military ee laga bixiyey magaalada Berbera, dad kale dad baa khabiir ku ah, dee dowlad dhan baa la gashay iyadoo dad khabiir ku oo military lahoo, askar lahoo, siyaasi lahoo, aqoon u leh iyo xukuumadda loo igmaday, taas horta iyaga ha loo daayo.
Waa tahay, waa garanay taas.
Muddo kordhintaa timi, muddo kordhinta Somaliland la mid maaha sida Soomaaliya oo wax baarlamaanku ma doortee, waa one man one vote oo Somaliland oo dhan baa kacaysa, dadkiina abaar baa haysa iyo gaajo. Haddii la yidhaahdo madaxweynaha imika hala doorto doorashadiisa iyo ku-xigeenka, waad garan karaysaa Somaliland sida wax loo doorto. Maaha wax baarlamaanku ay doorteen, waa in wadanka oo dhan sidii la yaqaanay dad foodka laga galaa. Waa in la bilaabo ololihii iyo wixii aad taqaanay iyo gaadiid kicintii iyo dabeedna halkaasi xaaladii abaarta la gelaya ilaawaa. Dadku maaha waxaa la yidhaha abar fadhida legdani wax uga fudud. Nin meelahan casiir ku cabaaye iyo dhulkaa ku nool wuxuu leeyay maa qabta, maa qabta, maxaa la qabtaa, dadkii waa bakteeye.
Xasanow, dadka inta badan way taageersan yihiin in xukuumadda loo kordhiyo xilliga doorashada, laakiin waxay dhaliil usoo jeediyeen dadka qaar ka mid ah odayaasha guurtida iyo sidoo kale xildhibaanada oo waqtigooda ayagana lagu daray.
Horta dadku inay fahmaan baa wanaagsan. Guurtida ma yaallo sharcigii lagu dooranayay, hab qabaa'il unbay ku yeelan jirtay. Hadda diyaar ma aha oo sharcigaa lama diyaarin. Ta baarlamaanka laftiisa sharcigii lagu dooran lahaa lama diyaarin. Waa sidii hore in loo doorto layska daba wareego. Markaase wax la ergayaaba ma jiraane, dadku ha iska fadhiyaanoo qofkii lacag ku bixin lahaa doorashadow waxaad ku bixisaa abaarta, dadki wuu baktiyayaa, biyo la-aan bay u dhinteen. Qofka diidaya DP World iyo weynaynteeda iyo dhaqaalaha naga soo gelaya iyo dib isugu noqon, waa degalaadahay oo degama qabtide. Waxa weeyaan waxay soo kordhisaa dekadu, ay soo kordhinaysaa horumar, waxay keenaysaa shaqaale u qalmo shaqada la qabanayo, wax badan bay soo kordhinaysaa.
Waa tahay.
Markaa dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, waar doorashada maaha teenu, way ka duwan tahay ta Soomaaliya. Sida fudud baarlamaanku uu qabto, waa in gobollada dhan laga hawlgalaa, waa in sidii aynu naqaanay individual waxay ahayd one man one vote loo dooranayay loo socdaa. Dee maanta inooma taalla, waaba ceeb dee haddaynu imka naa waxbaynu dooranaynaa dadkaagiioo baktiyaaya oo habeen walba lagu tusaayo iyagoo gaajo maanta haraad bay u dhimanayaan iyo gaajo.
Waa tahay Xasan, waanu fahnay.
Lacagtaa waxaynu doonaynaa inaynu siino dadkeenna, inaynu gurmadkaynu ku geli lahayn doorashada waa inaynu ku gallaan waxsiinta dadka.
Waa tahay Xasan, waa talo fiican, aadaan kaaga mahad celinaa. Waa in abaaraha loo istaagaa runtii, waana sida aad sheegtay, waana kaaga mahad celinaa waqtigaada. Annagoo runtii barnaamijkeena gabagabadiisa joogna, waan jeclaan lahayn inaan waqti fiican ku siino daawadayaasheena. Sidaan hore idinku sheegnay, barnaamijkeena waa qeybihii dambe ayuu ahaa, waana jeclaan lahayn barnaamijkeena inaan idiin sii wadno, laakiin waqtiga oo runtii inoo suuragelinaynin ayaan caawa aan idiin sii wadi karin barnaamijkan. Waxaan rabaa inaan halkan aan ugu mahad celiyo dhammaan daawadayaasha barnaamijka igala qayb qaatay oo runtii qadka telefoonka naga soo wacay iyo daawadayaasha jecel inayna soo wacaan ama qadka ku jiray ee u suurageli weysay. Sidoo kale waxaan halkan ugu mahad celinaya farsamayaqaankeena Maxamed Qadar oo runtii asagana si hagar la-aana barnaamijka ugu qayb qaatay. Barnaamijkan waxaa isku soo dabariday oo halkan idinkaga soo jeedinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Yuusuf Daacad. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid aan ku kulmaynana, daawadayaasheena qiimaha leh, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.